Sugannahay ama labadii habeen u dambeysay aan joogay xeebta deegaanka Buruc, halkaas oo markii hore aan shaqo u nimi dhammaystirka howlaha ciidanka, oo ciidanka inay maraan jeekinkii u dambeeyey ciidanka halkaan ka diyaarinaynay oo ka tirsanaa ururka daraawiishta ee Puntland laguna magacaabo Hanqar. Maalintaan saddex nin oo labada nin oo hadda halka taagan ay ka mid yihiin. Intaas kadibna waxaan samaynay in ciidanku ay ka howlgalaan. Ciidanku markii ay soo qabteen oo ay la soo wareegeen meel magaalada u jirta 300 oo mitir ayaa waxaa ka dhacay arrin bulshada reer Puntland siyaabo kala duwan u gaartay oo aan raba halka inaan uga caddeeyo. Arrintii halkan ka dhacday inaan faahfaahin kooban ka bixiyo. Siyaabo kala duwan oo qaldan baa xog u gaadhay. Waxaa jiray ciidan halkan aan ka diyaarinaynay oo taliyo u yahay taliye Abraas Cabdulqaadir Nuur Qodax. Ciidankii waxaa jiray ciidan kale oo maleeshiya beeleeda oo dhowr nin oo koobana dowladduna ay ka warqabtay, isla markaana qorshaha ciidanka aan qayb ka ahayn. Ninkii xalay warbaahinta waraysiga bixinayo taliyaha sheeganayay Boqol Jirow oo sheegtay inuu soo qabtay nimankan maxaabiista, kadibna istaafka xildhibaanku ay ka qaadeen. Waa wax aad loola yaabo inuu nin sarkaal sheeganaya inuu saa u hadlo. Xildhibaan istaafkiiyo saddex qof wey hadday u bataan ama waa laba qof. Marka warkaas waa been. Ciidanka Hanqar oo Abraas uu taliyaha u yahay ayaa nimankaa gacanta ku hayay. Ninkaas hadlay oo warbaahinta ka hadlay ciidanuu wato ayaa magaalada meel 300 oo mitir u jirta u soo galay oo rasaas ku riday, qorshahooduna inay ahayd inay kulligood laayaan. Nasiib xumo nin baa dhintay, labadii kale waa kuwa nool. Ciidamadii badda Puntland oo halkaas saxiimadda hadda aa uga jeedaan ayaan ku wareejin doonaa, aniga iyo taliyuhu, taliyaha wareejin doona. Waxaan bulshada reer Puntland u sheegayaa arrinta Buruc ka dhacday aad baan uga xunnahay. Qof asiira oo maxbuusa oo la dilay waxa weeye waa wax ceeba, annagana ceeb bay nagu tahay, waana arrin ay sababeen koox yar oo khilaaf caadaysatay oo waxay doonayaan aan la garanayn oo cidda soo abaabushay la yaqaano. Taliyahan ku soo wareejinayaa bulshada reer Puntlandna arrinta dhacday waan ka raalli gelinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa siduu uu sheegay ninka la yidhaaho xildhibaan Maxamed Siciid Qoslaaye, xildhibaanka golaha wakiilada Puntland. Waxa weeye shaqaqadii shalay ka dhacday meesha tan oo ceebta nagu noqotay foolxumada ah, niman macsuum noo ahaa maxaabiisa oo aan gacanta ku hayno in mid ka mida la dilo. Ciddii geysatay dhibaatadana waa dad la yaqaano oo la garanayo oo deegaanka degan. Faahfaahinteeda iyo siday ahaydna dee waa xaalad ciidan iyo xaalad askar weeye. Dowladda iyo saraakiisha ku shaqada leh baarista hortoodaan ka caddaynana una geynana iyadoo qoraal iyo markhaatiyeeda leh.